Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel, stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garab ee qodobada wararka daawan doontaana waxaa kamid ah: Xukuumadda Soomaaliya qeybaha kala duwan ee bahda saxaafadda ayaa cambaareeyay dhaawacii saaki magaalada Muqdisho loogu geystay wariye Maxamed Maxamuud Timacadde oo kamid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana waxay u codeeyeen qeyb kamid ah qodobada xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya. Wafdi ka socda Midowga Yurub iyo Midowga Afrika ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoo halkaa kulamo kula yeeshay mas-uuliyiinta maamulka Jubba. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo weliba guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa ay ka qeyb galeen magaaladaasi Berbere xaflad qalinjabina oo jaamacadda Golis ee Berbere u qabatay arday halkaasi ka qalinjabinaysay. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Somaliland waxa uu markaa shahaadooyin guddoonsiiyey 150 arday oo ka qalinjabisay xirfado kala duwan. Ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaasona waxay soo bandhigeen dhalinyaro la sheegay inay shalay dhac ka geysteen suuqa dahabka ee magaalada Boosaaso. Guddi la magac baxay badbaadinta Puntland ayaa baaq ka soo saaray magaalada London, iyagoo markaa fariin u diray isimada, xildhibaanada, aqoon-yahanada iyo weliba shacabka Puntland, iyagoo sheegaya in ay taageeraan Cabdiweli Cali Gaasi bay yidhaahdeen uu u badbaadiyo Puntland. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan xubin toddobaadkan, waxaana kusoo qaadan doonaa majaajiliistaha weyn fanaanka Enbon Xirsi oo ku nool magaalada Hargeysa iyo weliba waayihiisi faneed. Qodobada iyo qodobo kale iyagoo faahfaahsan goordhow ay daawan doontaan daawadayaal, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Xukuumadda Soomaaliya ee qeybaha kala duwan ee bahda saxaafadda ayaa cambaareeyay dhaawacii saaka aroornimadii magaalada Muqdisho loogu geystay wariye Maxamed Maxamuud Timacadde oo kamid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Haddaba dhaawaca wariyaha oo haatan lagu dabiibayo cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, sida xaaladiisa tahay waxaa warbixinta magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Wariye Maxamed Maxamuud Timacadde oo kooxa hubaysan ay ku dhaawaceen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa dhaawaciisa la dhigay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay caafimaadkiisa kula tacaalayaan dhaqaatiirta ka howlgasha isbitaalkaasi. Duniye Cali Maxamed waa madaxa caafimaadka isbitaalka Madiino, waxaana hadal ay siisay warbaahinta qaliinka wariyaha kadib ay sheegtay in dhaawiciisu uu yahay mid culus ayna suuragal tahay inuu noqdo baraalis, maadaama ay ku dhaceen dhowr xabadood, kuwaasoo ay qaarkood ay ka haleeleen qeyba halis oo ka mida jirkiisa.
Wuxuu qabaa dhaawac xabado ay kasoo gaareen, dhaawacaasoo aad iyo aad u culus oo la dhihi karo xaaladiisa aaday maaragtay ee garaava u tahaan dhihi karnaa hadda, laakiin dhakhaatiirta waxay muujinayaan in ilaa xad uu soo roonaan karo oo qofka baniaadamka Ilaahay nafsadiisa ay gacantiisa ku jirtaa. Laakiin waxaa ku yaalla xabado ilaa 6 xabadood gaaray qaybta oo xangulaha ay kaga taalo. Marka xaaladiisa hadda waa saa soo aragteen. Qaybta wuxuu yaalaa naaxinta, waxaa ku socda oxygen in hadda dareenkiisa qayb ka mid ah sida qaybta oo dambe oo dhan uusan wax dareena lahayn oo dareen ahaan barabelejiya wax la yidhaahdo uu noqday, walow ay xabadihiisa qoorta xitaa ay oga yaalaan.
Oo uu noqon karo xitaa in maaragtay gacmahan ay uga darsoomaan, laakiin hadda sida cad waxaa waaye lugihiisa dareen ay leeyihiin ma jirto. Qofka markuu baarlays yahay oo qaarkiisa dambe ama xibnihiisa uu waayo, adduunka meel wax looga qaban karo ma jirto, laakiin qofka saboorti ahaan noloshiisa in la caawiyo.
Agaasimaha TV-ga Universal xaruntiisa Muqdisho Cabdulaahi Xirsi iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta warbaahinta iyo suxufiyiin aad u fara badan oo soo buux dhaafiyay isbitaalka lagu dabiibayo wariye Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa iyaguna muujiyay dareenkooda ku aadan siday uga xun yihiin dhibaatada soo gaartay saaxiibkood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay amar ayaa dhacay aroorihii abaarihii 7:30 to 8:30. Walaalkeen Timacadde ayaa lagu dhaawacay meesha la yidhaahdo xaafadda Madiina oo beryahan dambe noqotay kawaankii saxaafiyiinta. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhibka gaarayna, Ilaahay ha ka caafiyo. Sida annaga naloo sheegay, baabuur niman wata oo bistolado wata oo aan la garanayn ayaa xabadeeyey. Xabaduhuna lix xabadood waaye sida dhakhaatiirtu ay sheegeen. Wararkuna ma finalize garaysna weli, wuxuuna ku jiraa saalada. Mar labaadaa lagu celiyey. Waan u ducaynaynaa hay-adaha amnigana, ayagana wayna soo wargeliyeen, wayna ku maqan yihiin wixii akhbaaraad ah.
Rabbigay caafimaadkiisii taamka ahaa oo aannu ku naqaanay Ilaahay horta ha u soo celiyo. Walaalkeennii nagu cuslaa, agtayda qaaliga ka ahaa, garabkayaga ahaa, Maxamed Maxamuud Timacadde, Ilaahay horta caafimaadkiisii dib ha ugu soo celiyo, hana ka kiciyo midda maanta maxaan ku uu sariirta la saaran yahay. Horena waan u nidhi, haddana waan leenahay, waxa weeye waxaa khasaaro qaba ninkii maanta maskiinkaas dhibaatada u geystay, waayo Timacadde nin qori ma ahayn, nin qalin qaatuu ahaa.
Dareenka bahda saxaafadoo dhan ay qabto oo murugada ah, wax badan ayaan u soo taagnayn haddii Alla kuu roon yahay bahda saxaafadda oo si xaq darraa loo dilayo ayagoon waxay galabsadeen jirin oo la iska gumaadayo. Ujeeddada dhanna waxa waaye arag maqal afkana xiro sababta loo dilayo bahda saxaafadda. Walaalkeen Timacadde Ilaahay caafimaad ha siiyo. Nin wax dilay haddii aan la dilin ee la iska sii daayo, wuxuu doono waa inuu dilaasee la dili waaye ayaa la yidhi. Marka qof kasta way dilayaan, cid ay dhaafayaan male. Ummaddan Allaha naga qabto. Tobannaan kunbaa tagoogiyo ka go'an tiirka bowdada ee timaha ka badan intuu cadowgu tiray laxaadkii isbitaallada markaa tagtaa tacajabaysaa. Sidaas ayay xaaladdu maraysaa. Walaalkeen Timacadde caafimaad Allaha siiyo.
Weerarka lagu dhaawacay wariye Timacadde oo ay si aada uga xumaadeen dhammaanba dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa cambaaraysay Xukuumadda Soomaaliya oo iyada hore u sheegtay inay xoogga saari doonto ka hortagga dilalka wariyaasha Soomaaliyeed. Afhayeenka xukuumadda federaalka Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka la dhigay wariyaha ayaa sida caadada u ah mas'uuliyiinta dowladda waxa uu sheegay in dowladdu ay ku raad joogto dadkii geystay falka, sharcigana la horkeeni doono dhowaan.
Aad iyo aad aan uga xunnahay weerarkan gardarrada ah ee loo geystay saxafigan qaaliga nagu wadaa dhammaanteen oo idinka iyo anigaba aan wada garanayno. Danta keliya ee laga leeyahay weerarka noocan oo kale ahna waxa weeye in lagu carqaladeeyo warbaahinta iyo xorriyaddeeda, dadka in la cabsi geliyo, in dadka sawir khaldan loo muujiyo oo ah in amni darro magaalada ay ka jirto, iyadoo amniga guud ee magaalada iyo guud ahaan kan Soomaaliya uu aad iyo aad u soo hagaagayo. Dowladda Soomaaliya mar kasta waxay sii xoojin doontaa in si gaara ay xilka isaga saarto amniga, in dadka sida maalaayacniga loo leynayo oo wariyaasha ay ka mid yihiin wax kasta oo amnigooda lagu sugi karo in xoogga la saaro. Deegaanka lagu dhaawacay wariyaha runtii waajib gaara ka saaran aan leenahay inay hubiyaan amniga wariyaasha Soomaaliyeed oo marar fara badan deegaankaas lagu ugaarsaday. Waxaan ka warhaynaa hadda waxay tahay in degmada ay dadaal xooggan ugu jirto sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dembiilayaashaas dhibaatada u geystay dhalinyarada, maaragtay, gaar ahaan saxafigan dhalinyarada ah.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyay qaar kamid a qodobada xeer hoosaadka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sida faahinta warkan uu magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, halka Somali Channel uga soo warama.
Kadib kulan ay yeesheen xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo ay soo xaadireen 164 mudane, islamarkaana uu shir guddoominayey Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ah guddoomiyaha golaha Baarlamaanka Soomaaliya, Ayaa waxa ay u codeeyeen qaar ka mid ah qodobada xeerhoosaadka baarlamanka oo ay wax kabedel ku sameeyeen guddiga anshaxa iyo xeerhoosaadka baarlamanka. Brofesor Jawaari oo shir guddoominayay kulanka ayaa waxa uu ugu horeyn ka warbixiyey ajandaha kulanka.
Qodobka 28aad ee xeer hoosaadka haddaad haysataan waxa weeyaan 50% oo hal lagu daray inay fadhido ayuu ku furmayaa codaynta, wuxuuna ku ansaxayaa codka kan hadda aan qaadayno 50% oo hal lagu daray 139 cod. Xeer hoosaadka sida idinku taalla weeyaan 51% dheeri ah ayuu ku gudbayaa ama lagu diidi karaa qodobkii la keeno. Ansaxna waxaa waaya in codaynta la qaadi karo inay ugu yaraan fadhido 51% lagu daray. Marka 164 baad ku fadhidaan, ugu yaraha loo baahnaan waa 139. Marka codaynta waa la geli karaa hadduu gudbaayo, haddii aad dib u dhiganaysaan idinka idin jirtaa.
Xildhibaanada baarlamanka oo la hordhigay qaar ka mid ah qodobada xeerhoosaadka ee wax kabeddelka lagu sameeyey iyo qodobo cusub oo lagu soo kordhiyey ayaa waxa ay ansixiyeen qaar ka mid ah qodobadii wax kabeddelka lagu sameeyey, halka qaar ka mid ah qodobada ay diideen oo la isku raacay in sidii horey u qornaa loo daayo. Codaynta oo ay xildhibaanada qodob qodob u meelmarinayeen xeerhoosaadka ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay Brofesor Jawaari, isagoona gabagabadii codsi u jeediyey xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa ka aamusay 9, waxaa diiday 15, waxaa ogolaatay 144 markuu ansaxay. Nidaam, nidaam, nidaam. Aan is dhegaysano, go'aan yar aan qaadano si oo xilkisnimo ah. Berito haddii alla idmo saacad ma kordhinayo, 10-ka shaqada waan bilaabaya. Marka ballan haynoo ahaato inaan ku dhimaadno 9-ka ilaa 10-ka aan soo ururno, 10-ka aan hawsha bilaabano. Waad mahadsanta, shirka waa xiriir.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa dib ugu soo laabtay Somaliland, isagoo markaana faahfaahin ka bixiyey natiijada kulan uu la yeeshay dhigiisa dalkaasi Itoobiya. Sida faahinta warkaanu magaalada Hargeysa inooga soo diray Khaalid Ibraahim Cabdi oo halka Somali Channel uga soo warama.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyey kulan uu magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin cilaaqaadka u dhexeeya labada dal iyo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Saa ula socotaan, waxaan ku maqnaa Ethiopia, Addis Ababaan dhowr cisho gaaray. Waxaan la kulmay dad fara badan, khaasatan ugu muhiimsanaa Deputy Prime Ministerka, marka wasiir alkhaarijiga Tedros. Waxyaabahan ka wada hadalay waxaa ugu badnaa arrimaha ku lug leh security-ga, waxyaaba ku lug leh nabadda, waxyaaba ku lug leh arrimaha siyaasadda, wada hadallada iyo sidii labada wadan ee walaalaha ee cilaaqaadkooda aada u weyn yahay ay u wada shaqayn lahaayeen. Waxyaaba badan baanu isla garanay, waxaananu ku faraxsannahay inay aada iyo aada ugu kalsoon yihiin nabadgelyadanu meesha ka wadno, horumarka ay Somaliland samaysay iyo wanaagga ka jira waddanka, taasoo aada iyo aada muhiim u ah inaynu adkaysano nabadeenna iyo goonisutaaggeenna. Aada iyo aad baan ugu sharaxnay inay ummadda Somaliland goosatay inay gooni isu taagto, in ay u sheegaan walaaladayada Xamarna sidaa ugu warramaan. Sidaasaan ku wada hadalay.
Wasiirku waxa uu kaloo uu sheegay in qoraal heshiiskii maamulidda hawada ee ay ku kala seexdaan dalka Turkiga uu u diray dowladda Soomaaliya, waxaanuu tilmaamay inay jawaab ka sugayaan.
Si fiicanna way noogu dhacday. Arrinka hawada waanu isla soo qaadnay. Sidaa ula socotaan, warqad baan u qoray Xamar, waxaan u qoray wasiirkii heshiiska ina la seexday markii Turkiga la joogay. Waxaanu ku lifaaqnay warqaddii ay la seexdeen ICAO-da. Jawaab baanu ka sugaynaa. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Ingiriiska iyo wadano badan oo noo dhex ahana waanu u sheegnay. Waxay ballan ku qaadeen inaan arrinkaasi waxba ka jirin bay yidhaahdeen. Hase yeeshee waa arrimahaanu ka wada hadli doona markaanu isu nimaadno wada hadallada soo socda ee 8-da, 9-ka, 10-ka.
Khaalid Ibraahin Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa soo bandhigay dhalinyaro la sheegay inay shalo dhac u geysteen suuqa dahabka ee magaalada Boosaaso. Sida faahinta warkan uu inoogu soo diray Maxamed Deeq Cabdalle oo Boosaaso warbixinta inooga soo diray.
Taliska ciidanka booliiska gobolka Bari ayaa gudaha saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso ku soo bandhigay laba nin oo magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Foos Cartan iyo Cabdiraxmaan Cumar Dhaaye, kuwaasoo dil iyo dhac ka geystay suuqa dahabka ee magaalada Boosaaso. Labadan dhalinyaro ee maanta lagu soo bandhigay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta degmada Boosaaso iyo qaar badan oo ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Puntland. Labada dhalinyaro waxay shalay gudaha suuqa Boosaaso, gaar ahaan qaybta dahabka lagu iibiyo, iyagoo wata qori ay ku dhiceen laba haween oo ka mid ah kuwa dahabka iibiya, iyagoo sidoo kalena dhaawacay haweeney kale oo lagu magacaabi jiray Caasho Cali Shire oo markii dambe u geeriyootay dhaawacii soo gaaray. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Bari ahna kusimaha taliyaha gaashaanla dhexe Axmed Yuusuf Muuse ayaa ugu horreyn arrinkan ka hadlay.
Burcadaas waxa weye ciidanku booliisku waa laga howlgalay, waa la raadiyey ilaa iyo xalay baa la raadinayey. Saaka 2 saac iyo 5 daqiiqo waa la qabtay, gacanta lagu dhigay nimankii iyo alaabta qayb ka mid ah waanay xiran yihiin, waa aragtaa nin. Intaas waxaa kusoo gorsay ciidanka booliiska Puntland. Hase haatee waxa weye Puntland waa markii ugu horreysay waxaan ka dhacan, waa markii koowaad ka dhacan wey. Markii koowaad ka dhacanna waa la soo qabtay labadii nin, qorigay iyo wixii ay siteen oo macnaha ay dhaceen oo qaateen waa la soo qabtay. Wixii ka dhiman insha Allah oo hantidii dhaceenna insha Allah waa lagu daba jiraa.
Duqa Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan ayaa docdiisa ku ammaanay ciidamada ammaanka sida ay uga jawaabeen dhacdadii shalay ee ka dhacday suuqa magaalada Boosaaso.
Waxaan halkan aad iyo aadan uga mahad celinayaa uguna bogaadinayaa ciidanka amniga ee degmada iyo gobolka ee hawshii fiicnayd oo xirfadda lahayd oo ay ku soo qabteen dembiilayaasha. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka siisay qabashada iyo ku guulaysiga dembiilayaashaasi la soo qabto. Waxaan aad ugu faraxsanahay, kalsooni fiicanna ku qabnaa in ciidanka Puntland, gaar ahaan kuwa Boosaaso hadda jooga, inay si fiican oo aad iyo aad aan odhan karo kalsooni iyo isku hallayn badan bay u leeyihiin amniga magaalada Boosaaso.
Labada haweenka ee dhaca loo geystay oo lagu kala magacaabo Canab Jaamac Cabdulaahi iyo Sacdiya Cabdi Diini ayaa sheegay in ragga lasoo bandhigay ay yihiin dhaca iyo dilkaba geystay, iyagoo ka warramay sida ay wax u dhaceen.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu guuleeyay inay dadkaas nafta naga gooyo, maalkayaga naga dhacay, Ilaahay noo soo sakhiray in lasoo qabto. Xilli waxay ahayd duhur iyo casar u dhaxaysa, dadku ay rawaxeen meheradaha, dumar iyo adigu dad kaloo ragaho iskama bahalkiya waa la joogay. Nimanka burcadaha noo yimid, dabeetana qoryaa nagu qabteen. Aniga gabadhaas waxay naga dhaceen waxaanu hanta haysanay. Marka kabacdi bay gabadhan xabadda ku dhuftay.
Kii u horreeyey baan ahay xabadda dhuunta laga saaro. Aniga iyo gabadh baa wada sheekaysanaynay, gabadha kale oo ila socotaana waa dhinac iyagay jiiftay. Dabadeeto ninkaasaa na hansaabgareeyey. Ka marka na hansaabgareeyey waa ninka qoriga sitay oo weyn, ninka kalena bir buu la dhacay dhalooyinkii. Hadda dahabkii bay gurteen, annagana way na hansaabgareeyeen. Hawshoodii markay naga fushadeen bay gabdhihii waxay ku rideen dabxidh bay ku fureen, saasay gabadha kalena ku dhimatay.
Halkan dhaca bareerka ee ka dhacay suuqa dahabka ee magaalada Boosaaso ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee suuqaasi laga geysto inta la ogyahay, waxaana saraakiisha ammaanka Puntland ay wacad ku mareen inay ka hortegi doonaan tallaabo kasta oo amniga Puntland wax loogu dhimayo. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa magaalada Berbera kaga qayb galay xaflad qalinjabin aheyd oo jaamacadda Berbera ee Golis u qabatay arday halkaasi ka qalinjabinaysa. Sida faahinta warkan uu magaalada Berbera inooga soo diray Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta xaflad jaamacadda Golis ee Berbera u qabatay 58 arday oo jaamacaddaasi ka qalin jabiyey kaga qayb galay magaalada Berbera. Xafladan ayaa waxaa iyaguna kasoo qayb galay wasiirada qorsheynta, caafimaadka iyo wasiir dowlaha waxbarashada Somaliland, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maamulka gobolka Saaxil iyo kadegada Berbera ayaa iyaguna xafladaasi kasoo qayb galay. Jaamacadda Golis faraceeda Berbera oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo gobolkan Saaxil ayaa dufcaddan maanta ka qalin jabisay noqonaysaa tii labaad ee ka qalin jabisaa, waxaana 58kan arday ee maanta qalin jabinaya ay barteen culumaha ganacsiga iyo caafimaadka. Waxaana ugu horreyn faahfaahin dheeraada ka bixiyey Ardaydan qalin jebinaysay iyo jaamacadda Golisba faraceeda Berbera, guddoomiyaha jaamacadda Golis ee faraca Berbera, Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire.
Mudanayaal iyo marweyn, maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo ku suntan taariikhda soo jireenka ah ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Waa maalin ka turjumaysa himilooyinkii ay higsanayeen dadka gobolka Saaxil. Waa guul kale oo maanta u soo hoyatay haddaan nahay gobolka Saaxil. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan halkan isugu nimi inaan ku hambalyayno, ugu xafladayno 58 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Golis ee Berbera, oo noqonaya dufcaddii labaad una dhiganta dufcaddii 10aad ee jaamacadaha Golis ee Somaliland.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay lana qaybsanayaa farxadda, sharaf iyo maamuus iyo karaamana noo ah annaga ardaydaa qalinjabinaysa 58-ka ah. Farxaddooda waa farxaddayada, sharaftoodu waa sharaftayada, waa sharafta qaranka, waa sharafta gobolka, waa sharafta degmada.
Runtii hadal badan umaan bixin oo hadalka inta hadhay waxaan u dayn doonaa madaxweyne ku-xigeenka. Laba erey baan odhan doonaa. Mid waxa weeye inaan hambalyeeyo kow ardayda maanta labada kuliyadood businesska iyo nursingka ka qalin jabisay jaamacadda Golis ee magaalada Berbera. Waxaan ku faraxsanahay inaan markii labaadna ka soo qayb galo.
Waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah oo Ilaahay loogu mid Ilaahay loogu mahadnaqa ah in Ilaahayna maanta ina kala siiyey ama aan joogno xafladdan aadka u quruxda badan leh oo ay ku qalin jebinayaan 58 aqoon-yahan, oo waxa aad iyo aad loogu farxo, Ilaahayna loogu mahadnaqo. Marka koowaad, hadalka intiisii badnayd madaxdii ugu horreysay baa yimiday ayaa yidhi. Waxaan runtii munaasabadda xafladda awgeed aan hambalyada koowaad siinayaa 58-ka aqoon-yahan ee maanta loo dabaaldegayo tacliintoodii inay first degreegoodii ka qaateen maanta jaamacadda Goolis. Aad iyo aad waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon hambalyada siinayaa waalidiintii ku soo tabacday ilaa maalintii elementary ilaa maanta ama ilaa maalintii malcamad u tegey ku soo dadaalay, Ilaahayna u suuro geliyey inay halka soo gaadhaan. Iyagana waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, jasaakum Allah khayr. Ilaahay beertii aad beerateen Ilaahay mid midha dhashay idinka dhigo, ha idinka dhigaan leeyahay.
Guddoomiyaha jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera, Kabtan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Somaliland, kusimaha guddoomiyaha gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi, iyo wasiirada qorsheynta iyo caafimaadka Somaliland oo iyaguna xafladda hadalla ka soo jeediyey ayaa dhammaantood ardayda qalin jebinaysay ugu hambaliyeeyey kuna dardaaray inay aqoonta ay barteen aanay halkaasi kaga hadhina ay sii wataan, iyagoo dadkooga iyo dalkoogana uga faa'iideynaya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, Hotel Mansoor ee magaalada Berbera.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Somaliland Maxamuud Axmed Bare ayaa waxa uu maanta shahaadooyin guddoonsiiyey ilaa 150 arday oo xirfado kala duwan ka qalin jabiyey. Sida faahinta warkan uu inoogu soo diray Faysal Maxamed Daahir.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Somaliland Maxamuud Axmed Bare Garaad ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 150 arday oo ka qalin jebiyey xirfadaha kala duwan ee kala ah cunto karinta, nadiifinta guryaha, xanaanaynta carruurta iyo weliba gargaarka degdega ah, kuwaasi oo ay gacanta ku hayeen hay-adda wadaniga ee SOS iyo weliba Caritas, islamarkaana ay maalgelinaysa hay-adda caalamiga ee SBC. Waxaana ugu horreynba xafladani ka hadlay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Somaliland Maxamuud Axmed Bare Garaad, kaasoo u hambalyeeyey ardaydana qalin jebisay, dardaaranno xooganna u soo jeediyey.
Waxaa kaloo ah halkan ka qaybgalayaasha barakacayaasha xaafadaha Aadan Suleymaan iyo Manhal iyo Oktoobar waxaan ku gubaabinayaa oon ku hambalyeynayaa muddadii dheereed ee halkan ku sugnaydeen ee tababarka qaadateen, sidaad sabirkaad muujiseen iyo waxbarashadiinnii oo maanta xafladdeeda aan fadhino, waa inagu hambalyeynaya. Waxaan aad iyo aad horta maanta ugu faraxsanahay wasaaraddayda waa hawsheedii waxaan meesha adeeyimid xirfaddu waa wasaaradda shaqada bulshada xirfad. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanahay, waxaan ka mid ahay Guddiga madaxweynuhu magacaabay bishii Juun ee loo magacaabay tahriibta sidii loo joojin lahaa.
Geesta kalena waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay agaasimaha hay-adda wadaniga ee SOS Maxamuud Aadan Xaaji Diiriye iyo weliba sarkaal sare oo ka socday hay-adda caalamiga ee Caritas, kuwaasi oo ku dheeraaday ardaydani qalin jebisay iyo muhiimadda xirfadaha ay barteen.
Mashruucani wuxuu koobsanayey tiradada oo 150 dhan. Ujeeddadu waxay ahayd, sacaadatu wasiir, in dadkaasoo dhammaantood dumara in xirfad la baro. Xirfaddaasoo aan odhan karno waa xirfaddii ugu horreysay ee waddankeenna laga sameeyo intii iminka aynu lagu jiray koruqaadida maaragtay dadka.
Hay'adda Caritas iyo NGO-ga wadaniga ah ee SYS muddo 2 bilooda waxay ku howlanaayeen sida ay u dhisi lahaayeen xirfad, iyagoo siinaya 150 hablood ama 150 dumara oo da'yara oo ka kala yimi saddexda xaafadood ee barakacyaashu ay degaan ee la kala yidhaahdo Aadan Saleebaan, Manhal iyo Octoobar.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradaha waxbarashada, dibudejinta, arrimaha bulshada iyo weliba martisharaf kale oo badan. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi si rasmiya shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jebisay maanta. Faysal Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Guddi la magac baxay Badbaadinta Puntland ayaa baaq ay kasoo saareen magaalada London waxa ay markaa u direen isimada, xildhibaanada, aqoon-yahanada iyo weliba shacabka Puntland, iyagoo sheegay inay taageeraan Cabdiweli Cali Gaasi bay yidhaahdeen oo u badbaadiyo Puntland.
Waxa weeye munaasabadda tan waxay ku saabsan tahay, maxaan ku rahdaa, farriin aanu doonayna inaanu u diro dadkayaga reer Puntland aanu jecel lahay, si aanu u gaarsiino degaankayaga hooyo ee Puntland dareenkayaga aanu isleenahay maanta waxba ha ka haakranina dalkiina iyo dadkiina. Waa xil diini hona saaran, waa xil wadani hona saaran inaanu dareenkayaga cabiro, annagoo aanan cidna waxyeelayn, cidnana uga haybaysanayn, ee ay naga tahay inaanu si kal iyo laab ah ugu hiilino dadkayaga iyo degaankayaga si meesha aanu la jecel lahay u gaaro.
Puntland u hiiliya, xaqa ugu hiiliya, runta ugu hiiliya, dadka wax yaqaan ugu hiiliya. Annagu halkan waxaan u fadhinaa, horeyna ugu fadhinay, kuna dhawaaqnay Cabdiweli, Cabdiweli, Cabdiweli. Ilaahay nabad ha ku gaarsiiyo Soomaaliya, Ilaahay ha ku soo bixiyo meesha loo doonayo, Ilaahay ka dhigo kii isu keena Puntland.
Intayada halkan joogta iyo in badan oo reer Londona waxaanu wadaagnaa fikrad. Fikraddaasi waxa weeye, Puntland waxaan la jecelnahay wanaag. Waxaan sii aaminsannahay wanaagga aan la doonayno Puntland in uu ugu habboon yahay maanta inuu ku hoggaansho ninka la yidhahdo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Taas baa naga dhaxaysa. Waxaan xasuusinayaa shacbiga reer Puntland awooddu gacantooday ku jirtaa, wala siyamaa gaar ahaanna waxay ku jirtaa nimanka isimada.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad naftiinnana badbaadisaan, waddankaasna u hilisaan, wixii soo dhacayna wax ku qaybsataan, isbeddelkana aad u hiilisaan. Berri ka maalinna xuja idinku tahay. Hadalkan waxaan hawada idinku marinaynaa inaydnaan berri ka maalin idnaa odhan waxba nalooma sheegin. Antum shuhadaa'i fil ardi, dadku waxay markhaati ka yihiin dhulkaali.
Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, mas-uuliyad baa idinka saaran isimadiinu dadka ay xulayaan. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa marka shacabka degan Garoowe. Garoowe caasimaddeedii waa meesha laysugu imaanayo, hadday isimo noqoto, hadday siyaasiyiin noqoto, hadday tartan noqoto. Shacabka Garoowe jooga waxaan rabaa in aan qalbigooda la gelinin tashwiish, in aan la gelinin haddii Ilaahay ku reeyo waxaan istaahilin, inay dadka Puntland isku hayaan, inay mathaali noqdaan oo tusaale ay u noqdaan reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan.
Waxaan caawa halkan fariin cad uga dirayaa ciidamada Puntland oo ka kooban daraawiishta, nabad sugidda iyo booliiska. Waxaad dharka u sidataan, dareeska u qaateen, darajada laydinku dhiibay waa dalkiinna hooye iyo dadkiinna. Waxaan idinkula talinayaa caawa idiin soo jeedinaya inaad ka madax bannaanaataan siyaasadda iyo isbeddelka Puntland iyo doorashooyinkooda. Waad laydinku imaanayaa, waana laydinka tegayaa, waxaadna tihiin kuwa iyagu had iyo jeer joogaya. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan la hadlayaa gabdhaha reer Puntland iyo dadweynaha jooga Puntland oo dhan, gaar ahaan Puntland gudaheeda inta joogta baan la hadlaya. Waxaan kula hadlaya, waxaan idiinku soo gudbinayaa in aad u dadaashiin isbeddelka oo aad qayb ka noqotaan.
Oo aad ilaalisaan nolosha iyo dhaqanka iyo diinta reer Puntland, oo aad ilaalisaan magacii abjireen aynu usoo lahayn. Waxaan ku dhiirigelinayaa gabdhaha in ay dhexda u xirtaan siday u bedelaan nolosha reer Puntland, qaybna ka qaataan.
Baarlamaanka la doorto reer Puntland sugayaanow, bayaankan diraayo iyo balbaaqayga dhegaysta. Bulshadaanay u dhammaatay badda qaar ku dhacayo beegsanaya tahriibka, nin baxnaansho u doorta waa gaase.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa maanta kula gadoomay inta udhexeysa tuulooyinka Harwanaag iyo Hoftiro ee gobolkaasi Sool, iyagoo halkaasina ay dhaawacyo kasoo gaareen dadkii la socday. Sida faahinta warkan oo inoogu soo dirayo Cabdikariin Ol oo halkaa Somali Channel uga soo waramaa.
Shilkan gaadhi ayaa wuxuu ka dhacay Hooftire iyo Hadhwanaag inta u dhaxaysa, iyadoo halkaasina uu kula qalimay gaadhi ay wateen mas-uuliyiinta degmada Yagoori ee ka tirsan xarunta gobolka Sool. Halkaasina uu dhaawac ka soo gaaray duqa degmada Yagoori Iidle Xuseen Maxamuud iyo taliyaha saldhigga booliiska isla degmadaasi, halkaasoo gaadhiga ay ku saaraayeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada oo socdaal ku tegey deegaanka Yeele ee ka tirsan isla gobolka Sool. Waxaa halkaasi ugu gurmaday qaar ka mid a dadka deegaanka Yagoori oo iyagoo halkaasi ka soo qaaday. Dhaawacan ayaa waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood, iyadoo ay caafimaadkooduna oo aada u fiican yahay.
Dhakhtarka keenay, xaaladooda waa ka soo reynaysaa. Gaadhigu wuu la dhacay ama gaadhigu aad buu u burburay, aad buuna wax u gaadheen. Jiinku waa yar sanqaray, saliiddii wixii baa ka daadatay.
Xaaladooda caafimaad ka waran?
Caafimaadna waa soo reynaysaa.
Markaad ugu tagteen goobta sidee ahaayeen?
Aad bay u liiteen, waana dhiig baxeen. Gudoomiyuhu aad buu u dhiig baxay.
Imise qof hadda dhaawaca?
Waxaa dhaawaca saddex.
Maxay kala yihiin?
Taliyihii, xogayihii bidix Iidle Xuseen Xaji Xamuud
oo ah
oo maayarkiya, Cali Xuseen Cali Xishiir oo ah gudoomiye saldhigga booliska. Intuba waa ladan yahay.
Cid kale ma la socotay?
Laba nin oo kale la socday, waa ladan yahay, wax ma gaarin.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.
Xaafad ku taala magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa weerar loogu geystay dhalinyaro Soomaaliyeed, taasoo ay fuliyeen kooxo ku hubeysnaa bistoolado, iyadoo halkaa lagu dhaawacay afar ka mid ah dhalinyaradaasi. Sida faahinta warkan oo dalka Sweden nooga soo diray Bashiir Salaad Ugaas oo halkaa Somali Channel uga soo waramaa.
Kadib weerarkii habeen ka hor lagu qaaday dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugnaa xaafadda lagu magacaabo Teenista ee ku taalla magaaladani Stockholm, islamarkaana ay ku dhaawacmeen ilaa afar dhallinyaro Soomaaliyeed, taasi oo ay fuliyeen kooxa hubaysani, ayaa waxaa shir deg dega oo arrintaasi looga arrinsanaya ku yeeshay xarunta lagu magacaabo Teenista Tarafa waalidiinta ku nool xaafadda, xubno ka socday maamulka degmada iyo weliba saraakiisha ciidanka booliiska. Kulankani oo ahaa mid lagu lafagurayay qaabka ugu habboon ee looga hortegi karo falalkani iyo sidoo kaleeto sidii lagu soo ogaan lahaa ciddii ka dambaysay falkani, ayaa waxaa sidoo kaleeto isana uu ahaa mid lagu muujinayay sida looga xun yahay dhibaatooyinka soo gaaray qaar ka mida waalidiinta ay waxyeeladu ka soo gaartay carruurtooda. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka waalidiinta iyo macalimiinta ayaa waxaa sidoo kaleeto lagu soo qaatay dhibaatooyinka ka dhaca xaafadahani ay ku badan yihiin dadka ajaanibta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kaleeto booliisku ay codsadeen in lagala shaqeeyo falalkani iyo weliba waxyaabaha kale ay uga baahan yihiin xaafadahani. Waxaa sidoo kaleeto goobta ka hadlay waalidiintii kasoo qayb galay kulankani oo ku dhaliilay laamaha ammaanka wax ka qabasho la'aan falalkani, iyagoona sidoo kaleeto guud ahaan dadkii kasoo qayb gala ay sheegeen in loo baahan yahay in si wada jira arrintani la isaga kaashado wax ka qabashadeeda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Muxube Maxamuud Faarax. Abow, waxa waaye horta xaafadan eriyadan aan degannahay oo Isboonka Tenista laysku dhaca, xaafadaheenaan dhib weynaa naga haysta. Dhibka weynaa naga haysta wuxuu yahay, waxa waaye horta ciyaalka ilmo badan oo waxaa jira xoogaa, macnaha ilmahan xoogaa yengiga noqday ah. Marka ilmihii waxaa la rabaa dhibaatay xaafadda ku hayaan xaafadda. Marka ilmihii xaafadda waxaa la rabaa inay booliiska, abow, iyo macnaha dowladdii inay wax ka qabtaan. Marka dhibkana haysta waxa waaye xaafadda haday wax ka dhacaan, booliiska haddaa wacdid ma imaanayo. Matalan ba haddan wax dhacdooyin badanaa ka dhaca. Hadda 2 bil ka hor miya meesha hadda wiilasha lagu dhaawacay, saasoo kale xabaduu nin intuu yimid oo iska riday. Markuu iska riday, adiga Ilahay amarkiis dadkii uu ku riday way ka ordeen, waxba kuma dhicin.
Ujeeddada caawa aan meeshan aan u imaanay waxay ahayd marka ugu horreysa inaan waalidiintii walaalaheen ahaa oo ay dhibka uu soo gaaray inaan dareensiino, inaan dhibka la qaybsanno. Tan labaad oo ah wiilashii aan dhalnay ee dhaawacu soo gaaray oo xaaladahoodii qaarkood ay khatar ku jiraan inaan U ducayno oo aan Alla subxana wa tacaala u barino, aanan midda kalena ay tahay inaan cambaarayno wixii meesha ka dhacay, oo maadaama ay tahay xaafadihii aan deganayn oo annaga aan u badnayn, taas ayaa keentay inaan caawa meeshan isugu imaano oo aan u yeerno cid kasta oo ay su-aashaasi jawaabteeda aan isle waa ka heli kartaan.
Waxaan ku dari lahaa waxay tahay arrintaas Ilaahi subxana wa tacaala waalidiintii ilmahaas la samir iyo imaan Allah ka siiyo. Kullina hadeertaan waa dhaawac, isbitaalka ku jiraan. Waxaa deertaan mataqaanaa weli uu ka look waaye, ma warbixin cad lagama hayo siday noqon doonto. Ilaahi subxana wa tacaala caafimaad khayr qaba ha siiyo.
Haddii aan nahay reer Stockholm, gaar ahaan xaafadaha kada, runtii dhibaato badan baa na soo gaadha oo aysan caawa ahayn markii koowaad iyo markii labaad, laakiin caawa waxaa u dambeeyey bay Soomaalidu iswaraysataa. Afar dhalinyaro ayaa runtii dhib ay soo gaadheen, midna xaaladiisu aad iyo aad iyo khatar aad ayay ku sugan tahay sida la sheegahayo. Dhalinyaradii aan runtii fiirsan haynay ayay ka mid yihiin oo aad iyo aad maaragtay aanu u jeclayn inay ummadda qayb uga soo baxaan. Qaar ahaan aad baan u aqaanaa oo raggan soo korinay dugsiyada qur-aanka aan u haynay maaragtay dhowr iyo tobankii sano ee u dambeysay. Waxa aan warkayga kusoo gebagabayn lahaa ummadda Soomaaliyeed inaysan isu imanin markii dhibaata ay dhacdo ee ay ka hortagaan mar walba dhibaatada jirta intaysan imanin oo laga sheekaysto oo laysaga yimaado.
Dhacdadani ka dhacday xaafadda Teenista ee ku taalla magaalada Stockholm oo ka mid ah xaafadaha ay ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed ayaa marka laga tago oo keliya kulamadani waxa aan jirin waxqabad iyo ka hortag ku aadan, maadaama dhallinyarada Soomaaliyeed intooda badani ay yihiin, gaar ahaan kuwa ku nool xaafadahani, kuwa aan haysan shaqo. Bashiir Salaad.
Qaar ka tirsan beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyay awalka doorasho ee ka soconaysa gobolkaas Hiiraan. Sida faahinta warkan uu magaalada Beledweyne nooga soo diray Ismaan Aadan Careys oo halka Somali Channel uga soo waramaa.
Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka tirsan beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxa ay si buuxda ugu taageereen doorashada ka dhacaysa gobolka Hiiraan, taasoo ay si buuxda beelahan u taageereen kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne. Waa kuwani qaar ka tirsan beelaha oo ka hadlaya fikradda iyo sida ay u taageersan yihiin doorasho ka dhacda gobolka Hiiraan in lagu soo doorto maamulkii gobolka Hiiraan.
Hiiraanaha fadhida oo Hiiraan iskale, kuwo kalena waa maqan yihiin, ayaguna waa imaan doonaa. Muxuu ahaay, markaan iswada aragnana waxaan aadi doonaa meeshii laloo tilmaamay oo la yidhi meeshaas ka bilaaba. Markaad raalli isku wada noqotiin ood is afgaratiin oo wixii idinku dhex jira aad hoos u dhaqdiin, kadib meeshii warqadaa qoran moogtaa oo dastuur waa layoo lasoo qoro, waa step step. Inaan markaan is aragno haddana aan xuliddii iyo ergadii iyo deegaankii xulidiisii aan haddana iskugu soo noqon doonaa. Maantase waa is araggii koowaad. Markaan is wada aragnana afar beelood miya waxa waaye. Marka meelaha qaarkood jareerweynaa lagu yidhaha, laakiin Beledweyne kuma badna jareerweynuhu. Inta dhimanna waa is arki doonaa. Inta dhiman markaan is aragna haddana mar labaadaan is wada arki doonaa insha Allah. Sidaasaan ku wadaynaa, meesha ku xigtaan usii gudbi doonaa. Waktigaa iska yar.
Jareerweynaha la sheegaayo iyo inta kaleba wax iga xaq badan ma, xaq darrana ma fiicno. Dadka islaamiga Beledweynaha 14 qabiilaa joogta marka la yiri, aniga waxaan tirsanayaa in meel liiga dhac, in meel liiga dhacan tirsana. Waxaan rabaa in run la sheego oo aan been lagu dabaqin. Waxa la wada haddii wax yacni wax dabaqid ay tahay, shalayba warragaa wataa iska wataa. Hadday run loo soo daadego, Beledweyne waa la yaqaanaa inta yacni degan oo deegaanka ku eh waa la yaqaanaa. Intii deegaanka ahayd haddii yacni ay wax qeybsanayso oo wax loo ogol yahay, say tafadal waa ogolnahay.
Gogoshaanu gogol khaa'imad ma ahan, gogol rabitaanka gobolka waaye. Ragga maqanna waa ka soo qaybgalaa insha Allah bilaajaha dambe. Anagu markaan nahay beelaha hadda afar beelood waaye, saddex Cumro, Makane, Waadle, Sheekhaal. Afartaas inay dad khiyaanada uusan uga imaana, inay waxay isugu yimaadaan waddanka gobolka toosiyo, la toosiyo, in gobolka doorashadii lagu dhawaaqay, madaxweynaha ku dhawaaqay iyo dowladdu in la aqbalo, in la ayido yaan isugu nimi. Waan ayidnay, waana ayidaynaa insha Allah.
Nin dadka u wada dhexeeyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada ah oon hadda been lagu sheegi karin Asaguna kolley meeshuu odayaasha kadib uu soo geli doonaa insha Allahu saa qiyaasa. Ku soo dhowaada walaalayaal.
Qabiil maahan, waa dhallinyaradii o dhanaa ku kulansan. Mar haddii doorasho la dhaho, waxaan u malaynaa inaan idiin bilownay 3dii bisha Oktoobar. Marka waa jecelnaa inaad nagu daysataan. Waxa keliya oo ummadda ku kala badbaadi karto waa in doorasho xalaal la suubiyo, dadka degaankooda lagu saleeyo. Ummadda taasaa ah xaq ah oona xalaal ah. Marka xaaraantan hadda aan wadno in laga gudbo, annaga waa taageersannahay, waana rabnayba in aad annaga aan nagu dabadaysataan. Waana soo dhaweynaynaa dadkan gogasha dhigayna, walaalahaynana waa soo dhaweynaynaa mar walba. Haddaan ururka dhallinyarada heel iyo aan garab taagannahay, weliba barnaamijyadan inaan idinkala qayb qaadano, inaan idinku dhiirigelino, inaan wax badan idinkala qabanaa rabnaa.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Kalfadhigii saddexaad ee golaha degmada Boorame oo socday muddo 20 maalmood ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Sida faahinta warkaan uu magaalada Boorame inooga soo diray Cabdifataax Axmed oo halkaa Somali Channel uga soo warama.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmadan Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, ayaa maanta waxa uu faahfaahiyey qodobadii ka soo baxay kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama oo maanta lasoo gabagabeeyey.
Fadhigii golaha deegaanka degmada Boorama oo beryaha noo socday, kaasoo aanu kaga hadlaynay arrimo khuseeya sidii ay u shaqayn lahaa golaha deegaanka iyo siyaasadihii waaxaha golaha, oo ajadihiisa aanu intiisa badan gebagabeynay, laba ka midana aanu dib u dhiganay howlaha oo nagu batay awgeed, ajendayaasha oo hawsheedu badatay awgeed. Qodobada aan soo saarnayna waxay ahayd oon ansixinay siyaasadihii waaxaha golaha deegaanka ay ku dhaqmi lahaayeen oon finalize garaynay. Waxaa kaloon isla garanay qodobada ugu muhiimsan miisaaniyadda sidii loo kordhin lahaa. Waxaa kaloon isla garanay sidii waax walba ama golaha deegaanka ay waax walba u garan lahayd shaqadeedii iyo nidaamkii ay u shaqayn lahayd. Runtii markii hore waxaad moodaysay goluhu dee u cusbaa, shaqooyin badan baa iskuwada dhex jiray, wax badan baa iskaga laaqnaa, qaabka xataa ay u shaqaynayaan may kala garan, wax laga yaabaa umay kala caddayn, oo waax baa laga yaabaa inay waaxda kale shaqadeedii ay faragelinaysay ama xildhibaanadu midba uu iska gelay shaqa aanu lahayn. Waxyaaba soo finalize garay aan soo gebagabeynay bay ka mid ahayd, si wanaagsan uu noogu dhammaaday.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmadan Boorama waxa uu ka hadlay halka ay marayaan howlaha bilicda magaaladan Boorama oo dowladda hoose ee degmadan Boorama ay gacanta ku hayso.
Indhihiinaaba goynaya waxqabadka iyo bilicdu sida ay u qabsoontay. Waxaan ahay degmadii ugu horreysay ee bilowday ee hirgelisay go'aankii wareegtada ahaa ee ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha. Waanaad arkaysaa magaalo markaad aragto waddooyinkeedu siday ahaan jira marka waxaan ka qaban iyo imika isku mid maaha. Waxyaabaha qabsoomay waa kuu muuqdaan, bilicduna sideeda u socotaa, waana wadnaa, waa mashaariic hirgashay. Ninka odhanaya dee waan ku feelgaroonay malaha oo magaalo safar ku yahay.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, musharaxnimo uga dhawaaqay Axmed Cabaas Axmed, waxaana xaflad weyn halkaasi lagu qabtay kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku dhaqan. Sida faahinta warkan uu magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Axmed Cabaas Axmed ayaa maanta waxa uu magaalada Gaalkacyo uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda Puntland xilliga soo socda, waxayna xafladan ka dhacday hoteelka Uulaayo ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Xafladii uu Axmed Cabaas Axmed uga dhawaaqaya musharaxnimadiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, odayaal, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo weliba qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda Puntland xilliga soo socda, oo dhammaantoodna soo dhoweeya musharaxnimadiisana una ballan qaaday inay la shaqayn doonaan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay musharax Axmed Cabaas Axmed.
Waxaan hortiina ka naadinayaa muwaadiniinta sharafka leh, dadka shacabka Puntland iyo shacab gudaanba shacabka Soomaaliyeedna aan warbaahinta u marinayaa inaan u taagnahay mansabka madaxweynaha dowladda Puntland hadda iyo dan. Tabaabushaha doorashada waxaa lagu gaari karaa natiijo la mahadiyo marka la oofiyo labada shardi ee soo socota. Shardiga koowaad waa ambaqaadidda wadatashi looga gol leeyahay in isku aragti laga noqdo waayihii Puntland soo martay, gaar ahaan 5tii sano ee ugu dambeysay. Arrimaha aan laga fursanayn in laga wada tashado lagana heshiiyo waxaa ugu mudan qadiyadda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shacabka deegaanadaas waa in loo fidiyo gogol lagaga baaraandegayo xaaladda ay ku sugan yihiin, Iyo sababaha loo aanaynayo. Gogosha la fidinayo waa inay noqoto mid dhalin karta kalsooni, taasoo ah shardiga keliya ee lagu soo noqolayn karo dareenkii midnimo ee Puntland la curatay bartamihii sanadkii 1998. Waxay riyadaydu tahay inaan Soomaaliya ay gaarto in barlamaankeedu u fadhiisto laba saf oo iska soo horjeeda, oo kala ah safka markaa xukunka haya iyo safka mucaaradka, kuwaasoo isqadarin iyo inay ku tartamaan wanaajinta danta guud u helan. Waxaan kaloo xorayn doonaa warbaahinta haddana ay hor joogaan. Waxaan farayaa in qofka ay dabagalka ugu badan ku sameeyaan uu noqdo aniga, haddii Alla ii garto in la ii doorto mansabka aan hibanayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Yaasiin Cabdisamad.
Musharaxa madaxweynaha Injineer Cabaas, waxaan leenahay soo dhowow, welcome. Nasiibkaaga Ilaahay ha kugu garab galo. Haddii madaxtinimada Puntland adigana ay khayr kuu tahay, annagana khayr noo tahay, Allah kuu sakhiro. Haddii ay adiga dhib kuu tahay, annagana dhib noo tahayna, wax ka khayroon adigana Allah ku siiya, annagana mid khayr qaba Allah noo keeno. Musharaxiintoo dhanna saasaan leeyahay.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Kun la isugu yimaadeen haweenka ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa waxay ku baaqeen in la qabto doorashada ururka haweenka ee gobolkaasi. Ismaan Aadan Caras ayaa mar kale warbixinta Beledweyne kasoo diray.
Kulankan ay isugu yimaadeen ka tirsan haweenka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin doorashada iminka ka soconaysa gobolka Hiiraan, balse doorashada ururka haweenka gobolka Hiiraan ay dhici doonto markii ay soo gabagabowdo tan maamulka gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka tirsan haweenka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee kulankaasi ku yeeshay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Oo ay gabdhaha beesha Xawaadle uga tashanayeen aayahooda, maadaama in muddo ah la kala maqnaay wadanka colaado jira awgiis. Ilaahay hadduu sukaayo keenay, alxamdulilah. Shal ilaa daraad waa isku imaaneynay. Waxaan ku heshiinay ilaa laga gaarayo doorasho in 12 xubnood aan iska soo qabanay oo ka tirsan ku dhan yihiin beelaha beesha Xawaadle gabdhahooda. Beel maqan way jirtaa, laakiin wax problem malaha. Walaalahan waa kama maarano, waana doonaynaa, waana doori doonaa, waxweyna naguma dhex jiraan. Laakiin 12-ka beelood oo ay Xawaadle ka koobnaayeen, 11 ka mida way joogtaa. Insha Allah Ilaahay abshirta hana waafajiyo. 12-kaasna waxaan u xulnay doorashada jirta hadda oo midda taagan oo lagu xulaa koonsalada ilaa maamul heer gobol, heer degmo, inay gabdhuhu gogol u noqdaan, garabkooda taagnaadaan ragga, maadaama aan isleeyahay sanadkan waa sanadkii xaqa Xawaadle uu banaanka yimid, maadaama doorasho ay noqotay arrintii wax badan, laakiin lasoo magacaabi jiray dad 6 bilood oo kumeel gaara iyo waxyaabo lamid ah. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in ay ku dhammaato sida Ilaahay uu hadda waafajiye uga dhawaajiye oo ah in doorasho la qabto.
In muddo ah ayna is arkin ayaa waxaa loogu talagalay shirkan in lagu soo dhaweeyo in beesha Xawaadle ay isgacan qabsadaan haweenkooda, ay noqdaan kuwo hal mid ah waa Xawaadle. Midda kaleeto aan wax dhibaato ay jirin. Waxay ka kooban yihiin 12-ka beesha Xawaadle ay ka kooban tahay, ay ka kooban yihiin haweenkan. Wax maqan waa jiraan, laakiin waa soo dhammaystirmi doonaan, laakiin xooggooda inta badan way joogtaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonaynaa oon u samaysano shirkan in aan saadaasha socoto, doorashooyinka socdo, nabadeynta socoto, si aan uga qayb qaadano oo qayb libaax aan uga qaadano. Annaga haddaan nahay haweenka beesha Xawaadle, noqono kuwa hago dadka haysta ama dhibaatooyinka carqaladaha ay ku dhex yaalaan.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Jaamacadda Aldhi ee xarunteeda magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay boqolaal neef oo ari ah u qaybiyeen qoysas danyar ah oo ku nool degmooyinkaasi. Sida faahinta warkan uu Caabudwaaq inooga soo dirayo Maxamed Salaad.
Jimciyadda Aldiya Welfare Organisation xaruntooda ay ku leeyihiin magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay deeq ari ah oo loogu talagalay udxiyada ay ka qaybiyeen magaalooyinka Caabudwaaq, Balanballe iyo Dhabaad, taasoo ay wakiil uga ahaayeen hay-adaha IHAD iyo SED oo ka dhisan waddanka Jarmalka. 7 ka mid ah IDP-yada ay ku nool yihiin qoysaska barakacayaasha ah ee magaalada Caabudwaaq ayaa arigan la gaarsiiyey.
Waa kaamka Balligarasle. Waxaa hay'adda labadan hay-adood iskaashanaya noo keeneen arigan, xoolahan meesha yaalla oo ulxiyada. Hadda waa in kala wareegna, waa mahadsantihiin.
Halkan saakay waxa aan ku bixinaynaa ari udxiyo ah oo ay ku deeqday ama ay soo aruuriyeen dadka muslimiinta Soomaaliyeed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee fadhigeeda Jarmalka, ayagoo ka fulinaya ama kaashanaya hay-adda IHAD ee fadhigeedu Jarmalka yahay. Iyaduna waxay sii kaashan sii yani wakiilatay jamciyadda khayriga ee Caabuda ka dhisan ee la yidhaahdo Adiyaa ayaa fulinaysa barnaamijkan. Xoola badan ayaa la bixinaya insha Allahu tacaala oo la bixiyey, kaamamka ayaanu qaybinaynay. Marka kaamkan waa kaamka Laandheer ee degmada Caabudwaaq. Waxaa jooga dad sabool ah oo barakacyaala oo
Sidoo kalena qoysas danyar masaakiin ah oo ku nool degmooyinka Balanballe iyo Dhabad ayaa iyaguna jamciyadda Aldiya ay gaarsiisay deeqdan ariga ah ee ka timid hay-adaha IHED iyo SED oo ka dhisan waddanka Jarmalka.
Waxaan ku mahadcelinaynaa Ilaahay marka koowaad, marka xiga waxaan u mahadcelinaynaa dadkii soo gaarsiiyey xoolaha udxiyada degmada Balanballe, dadkiisa danyartaa ayagii baan u qaadnay, waan u qaybinaynaa.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali. Ilaahay ayaan marka hore ku mahadinaynaa, Ilaahay ayaa mahad iskale. Maanta halkan waxaan ku qabanay naxrigii iyo udxiyadii iyo hawshii ayaan ku galnay. Ilaahay subxaana qaadir ah mahadiisa kabacdi waxaan u mahad celinaynaa hay-adda ururka SEED, hay-adda IHAD.
Maxamed Salaad, Somali Journal, Caabudwaaq.
Guud ahaana daawadeen, inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeena TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayay. Aniguna waa Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garabe. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.